Maanta waa maalinta sagaalaad ee bisha Carafo. Waa maalin aada ugu weyn muslimiinta. Waa maalinta ay xujaydu ay gudanayaan rukniga ugu muhiimsan arkaanta xajka oo ah istaagidda banka Carafo la istaago, oo Nabiga sal ly slam uu yidhi alxaju Carafa. Marka maadaama ruknigaas ugu weyn maanta uu dhacayo, muslimiinta caalamka joogay ayagana u suurtagelin inay xajka istaagaan, ayagana way sooman yihiin. Soonkaas oo fadligiisa ee Nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socda ayaa lagu dhaafayaa. Marka maanta oo sagaalaadka ah waa maalintaas saas u qiimaha badan. Waa maalintii ay aayaddii Qur-aanka ugu dambeysay ay soo degtay oo Ilaahay uu yidhi: alyowma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka sidaas ay munaasabadan oo maalinta sagaalaadka ah ayay taariikh ummadda islaamka ugu leedahay.
Maalinta berita ah ee ciida, bal sharciyada la iska rabo, sida xoolaha loo qasho, salaada sida loo ogayo.
Maalinta ciidda ah oo ah maalinka 10aad ee bisha Carafo, acmaasha lagu bilaabayo waxaa uga horeeya horta in laisu diyaariyo in lasoo guto labada ragcadood ee sunnada ee salaada ah, dadku inay isugu soo baxaan meelo waaweyn oo sida musallaha la yidhaahdo, haddii la heli karo garoomada waaweyn oo kale, haddii kale ee masaajidada. Waa meel kulan weyn uu ka dhacaayo oo xataa yacni loo kala haraynin, rag iyo haween in lasoo baxo ay sunno tahay, si cududda muslimiinta loo muujiyo, halkaas salaada lagu tukanayo, ducada lagu ducaysanayo, qof kasta oo joogay khayrkaas iyo barakadaas ay u gaarto. Markii salaada la tukado waxaa ku xiga in guryihii lagu noqdo, udxiyadii ama xoolihii la qalanayena la qasho. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciiddii hore ee soonka. Waxaa sunno ah midan inaan afka waxba lasoo saarin oo salaada la yimaado iyadoo afkii xalay lagu seexday la qabo, si hadhow markii xoolaha la qasho waxaa ugu horeeya ee qofku yani uu ku bilaabanayo ay noqoto xoolihii la qashay. Qofkii aan heli karinna markaas wuxuu Ilaahay u sakhiro, Ilaahay inuu siinaayo uu waafajiyo. Midda kale, dadka haystana ay xoolada intay qashaan ay sidaas ay noqonayso. Waxaa sunna marka in la dedejiyo salaadan ciidda oo Carafada, sababtoo waxaa ku xiran dadkii howlihii ay qabsan lahaayeen. Halka ciidda kale ee soonka ay sunno tahay in wax lasoo cuno, maadaama 30 maalmood lasoo soomanaa. Marka maalinta ciidda marka howlaha la qabanayo ugu horeeya waa salaad soo tukashada, kadib waa udxiyada oo la qalanayo. Udxiyadu ajir badan ayay leedahay, munaasabad ayayna ku timid oo in la isxusuusiyo ay tahay. Xoolahan la iskama qalaayee, xusuus ayaa ku jirta. Xusuustaas waxay tahay macnaha islaamka uu leeyahay ayaa dadka yani la fahamsiinaya. Macnaha islaamkuna waa hogaansan axkaamta islaamka iyo mabaadi'da diinta loo hogaansamo. Waxayna ku imaatay Nebi Ibraahim ayaa waxaa lagu imtixaamay in wiilkiisa oo Nabi Ismaaciil inuu gowraco. Wuu u hogaansamay oo yani shaki kama gelin, wiilkiisana wuu la wadaagay in arrintaasi uu rabo inuu sameeyo. Wiilkiisuna wuxuu ku yidhi: wixii lagu amray diyaaraan u ahay, waan sabrayaa, hawshaasi fuli. Labadooda way isdhiibeen inay yani nafta yani in la gowraco Nabi Ismaaciil ayaa heshiis lagu noqday. Markii yani la gowrici rabay ayaa Nabi Ibraahim waxaa lagu yidhi: halkaa ku jooji, imtixaan adag ayaa lagu geliyey, waadna ku guulaysatay imtixaanka. Wan weyn ayaa loo keenay oo la yidhi kan bedelkii Nabi Ismaaciil gowrac, oo Ilaahay uu yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka dibxin cadiimkii, wankii weynaa ayaa ilaa hadda socda. Neef kastoo hadda la gowracayo ama la qalaayo waa xusuus taariikh la isku xiraayo Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah jidkii uu jideeyey inay dadku soconayaan. Marka udxiyaduna saasay fadli u leedahay, ajirkeeda wax la soo koobi kara maahanoo neefka dhogortiisa inta ay la eg tahay tiro ahaan oo ajir ah ayaa laga helaya qofkii udxiyo sameeya.
Waayahay, marka qofkaan awoodin udxiyada ma waajibay ku tahay mise waa wax sunno ah oo cid awooddo keliya sameyn karto?
Dabcan qofkii aan awoodin looma haysto, waa sunno oo mu'akad ah. Qofkii aan awoodinna wuxuuba soo hoosgelayaa horaa looga udxiyeeyey, si ayna dadka fuqarada ah ayna isu xumaynin oo ayna dhihin haddaan haysan lahayn maanta yani inagana waan xoolahan aan qali lahayn, markay arkaan dadka wax haysto oo wax qalayaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam udxiyadii uu sameynayey ayaa intuu neefkii markuu gowracay ayaa wuxuu yidhi: udxiyadani waa canii wa can ummatii, waa aniga iyo ummadayda ayaan ka udxiyeeyey. Ummadda marka inta aan wax heli karaynin halkaas ay soo galayaanoo Nabiga sal alla alay wasalam naxariista badan ayaaba kasii udxiyeeyey. Ayaga dadka aan wax haysanin waaba dadka loogu talagalayo in maalinkaa looga farxiyo oo dadka wax haystaay xoolaha ay qalaayaan inay dib ugu celiyaan dadkaas masaakiinta ah. Marka udxiyadu yani ma aha ilaa wa ilaa qof kasta waa laga rabaa, ma aha, waxay tahay dadka heli kara ayaa laga rabaa inay udxiyaystaan, waana sunno mu'akada ee waajib ma aha.
Waayahay, si aan ugu dambeyn, waxaa jira marka udxiyada la qalo iyadoo dad masaakiin dugsiyada ay yihiin, Soomaalidu waxay yaqaaneen inay bacyo ku qaadaan oo magaalooyinka dhinacyada kale la kala geeyo, bal taas iyadan ka hor.
Dabcan markii udxiyada la qalo waxaa ugu xaqnimo badan deriska ugu soo dhow. Derisba deriska uu ka albaab dhow yahay ayuu ka xaqnimo badan yahay. Marka qaarna in deriska la siiyo, Qaarna haddii yani qaraabo kale oo ayagana lagaga farxinayo loo qaadaayo oo ayagana masaakiin waa la yeeli karaa. Qaar waa la dhigan karaa oo yani dadka neefka qashay yani kulligii ma wada bixinayaan, qaar ay ehelka iyo xaafadda ugu talagalayaan way jiraan. Marka ummaddeenu waa ummad isku dhex nool, diinteennuna waa diin fudud oo dadka yani dareenkooda ilaalinaysa oo yani qof walba baahida meesha ay kaga jirto u ogolaanaysa. Marka sida wanaagsan waxay tahay dadkaas masaakiinta ee deriska ah in lagaga bilaabo, kadibna intii kale ee dad la gaarsiin karo in lasii gaarsiiyo.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.